In la sameeyo dagaal Bariga Dhexe laga sameeyo, dagaalkaas Bariga Dhexe laga sameynayo, fawdadii in la sameeyo. Markay fawda dhacdana waxaa dhacaysa wax la yidhaahdo Israa'iil waxaa la yidhaahdaa laba arrinba dan uma aha. Marka cilmiga lagu baadhay istaraatiijiyadda, waxaana baadhay nin la yidhaahdo maaragtay Cabdulwahaab Almasiir oo kutub badan ka qoray. Wuxuu idhahdaa Israa'iil lababa dan uma aha, nabaduna dan uma aha, oo nabad hadday dhacdo Bariga Dhexe Israa'iil waxaa ku dhacaya dib u gurad. Hadduu dagaal dhacana Israa'iil dan uma aha, maxaa yeelay dagaalku Israa'iil guul uma keenayo. Maanta la arkay dagaal weyn hadduu dhaco. Marka laal xarb marka Israa'iil maxaa u fiican? Alfawda inay abuurto fawda ka dhacdo, dadku ay iswada diraraan, waddanadana ay laaqmaan, jiritaankaygaa sii dheeraanaya. Walidaalika halkan waxaan ku hayaa daraase aad u yaab badan oo aan maaragtay ay sameeyeen dad aanan ahayn, maxaan ku idhahdaa, muslimiin amba carab aan ahayn. Waxa weeyaan nin la yidhahdo Tony Judt oo jaamicad New York ka dhiga oo Israa'iiliyaan asalkiisu ah, wuxuu yidhi fikradda dowladnimada ee Yahuuddu waa fikrad aan socon karayn, maxaa yeelay dowlad ay dad Yuhuuda ay leeyihiin qarniga 21 oo aan ictiraafsanayn dad badanoo wada nool ma dhici karayso. Walidaalika fikraddaaba qaldan buu leeyahay ninkaasi, waa Tony Judt, jaamacadda buu dhigaa. Bardakh Camerlenk ninka la yidhahdana wuxuu yidhi inay sii deganaato dowladda Israa'iil oo weliba ayna evolution samayso waxa ay ku xidhan tahay inay dadka mandiqada degan ay ictiraafaan. Dadka mandiqada deganna ma ictiraafayaan xataa hadday dowladuhu ictiraafaan bur. Dowladaha Carabtu hadday wada ictiraafaan, shucuubtu ma ictiraafayso. Wuxuu yidhi 60% dadka Israa'iil degan waxa ay u galab caraabaan, ay doondoonaan inay helaan wax loo yaqaano jinsiyad kale oon ahayn Israa'iil, maxaa yeelay waxay ka fikirayaan maalin maalimaha ka mid a inay ka tagayaan meeshan oo ay sii deganaan doonin. Yacquub Shret wuxuu yidhahdaa dowladda Israa'iil ee la filayo inay dhalato ee loo daadiyey dhiig, ee loo daadiyey nilmo, ee loo daadiyey juhuud aan caadi ahayn, wuxuu yidhi waxaan iminka ogaanay inayba jirinbaba, maba jirtaba, mana jiri doonto mustaqbalka soo socda. Marka mushkiladaas bay iyay dareemaysaa. Mushkila waxaana waxay dareemaysaa mushkila wujuudiya, waa problem jiritaan ah, existence baa dhada, ma jiri karnaa bay ka cabsoonayaan. Marka jiritaankoogana waxaa dhibaya waxa weeyaan waa fikradda ay dadku haystaan dowladda Israa'iil oo burburtay markii laga bilaabay 2010-kii kadib. Waxaa burburka u keena waxa weeyaan khilaaf rahiiba ayaa dhex yimiday. Man alyahuudiyu, qofka dowladda iyaa leh, ma Yuhuud baa leh mise Carabta inala degan oo 1,900,000 waynala leeyihiin? Markaasi maxaan yeelaynaa? Waxaa kaloo dhacday dhulkeennu halkuu ku joogaa, dhulkeennu halkuu ku joogaa, ma Niil ilaa Furaad ba mise waa intanan haysanno, mise difada iyo Gaza waan ka soo go'naa? Maxaa fikraddii dhulkuna waxay noqotay dhibaato. Saddex, waxaa kaloo ku dhalatay taariikhdoodii. Taariikhdeenu goormay bilaabmaysaa? Ma Nebi Daawud bay ka bilaabmaysaa? Ma Nebi Sulaam bay ka bilaabmaysaa? Mise iminkay bilaabmaysaa? Waxaa kaleeto oo jira muxiidkan inagu meersan, dadka inagu meersani maxaan isku nahay? Seen wada noolaanaynaa? Ma waxaan ka mid nahay Yurub baan ka mid nahay iyo reer galbeedka, mise mandiqadana ka mid nahay? Waxaas oo dhan ayaa haysata dowladdan. Marka taabaa u keentay inay dagaalka gasho oo ay daandaansi ku samaysato waddanka Iiraan.
Haddii ay marka saas tahay, Israel dabinkii ay dhigtay ma ku dhacday Iiraan oo inuu dagaalkii bilaabma ah? Waa qodob. Qodobka labaadna, dhinaca kale laftirkeeda, Iiraan laftirkeeda maxaa dagaalkan ugu jiro oo dana, maxay ujeedo kale?
Okay, waa su'aal muhiima. Horta Iiraan, inta aan gelin Iiraan, dadkeena waxaan u sheegayaa, Soomaalida gaar ahaan, si ay u fahmaan dagaalka mandiqada geeska af, mandiqada geeska ma mandiqada Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa marka la tacriifinayo amba la definishinayo waxaa lagu tacriifiyaa saddex: Bariga Dhexe, wadanada Carabta uuna iyo intan Israa'iil ay qabsatay Falastiin, aduu intaas. Ambase Bariga Dhexe waxaa lagu macneeyaa Bariga Dhexe ee bartamaha yaalla oo ay soo galayso Turkiga, uu soo galaya, maxaanku dhahdaa, ilaa iyo ay soo galayaan wadanadani Iiraan iyo wixii la halmaala. Saddex, waxaa lagu macnayaa Sharqul Awsat Alkabiir, waa tii ay samaysay islaantii maaragtay midoobiyada wasiirka arrimaha dibadda kaa jirtay dalka.
Condoleezza Rice.
Rice ay samaysay. Waxaa la dhahdaa Bariga Dhexe ee Weyn. Bariga Dhexe ee Weyn waxa weeyaan annaga xitaa soo galana Geeska Afrika oo dhan, maaragtay, Shimaal Afriqiya waxaa soo galaya, waqooyiga Africa waxaa soo galaya, maxaan ku idhahdaa, ilaa Pakistan iyo waxaa soo galaya Afghanistan. Waddanadaas oo dhan baa soo galaya. Waxaa loo yaqaano Bariga Dhexe ee Weyn. Barigaa Dhexe ee Weyn marka la baadhay, waxaa la yidhahdaa dowladaha ka jiraayay waa saddex. Waxaa loo yaqaano adduwal alxaqiiqiya, adduwal almustanaca, adduwal alwadiifiya. Saddex baa loo qaybiyaa. Dowlado xaqiiqiya jira oo meesha ka jira geeska, maaragtay, Bariga Dhexe. Dowlado waxaa jira mustanaca oo reer galbeedku ay sameeyeen, oo Sykes-Picot ay samaysay iyo wixii loo yaqaanay shirkii ma lagu galay, maaragtay Berlin ee Africa lagu qaybinayay. Saddex, waxaa jira dowlado wadiifiya oo shaqo inta loo dhiibay shaqadaa wada, oo markay shaqadaa dhameeyaana la baabi'in doono oo la tirtiri doono. Saddexdaa baa ka jira, maaragtay, Bariga Dhexe. Dowladaha xaqiiqiga ee runta waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan waa dowlad xaqiiqiya oo muqawimaadkii dowladdu u dhan tahay, amba markay boqortooyada ahayd Shaah, amba iminka marka ay malaaliga iyo wadaadadu ay xakumaan. Dowladda Turkigu waa dowlad xaqiiqiya, dowladda Masaaridu waa dowlad xaqiiqiya. Marka duwalka waxaa loo yaqaanaa dowlado xaqiiqiya way yar yihiin. Waa intaasba iyaa bariga dhexbadi imanaysa. Awal Yaman baa lagu dari jiray, waa ku dari karnaa, laakiin maaha way dhacday iyo maaha wax laga hadlaya. Maxaa dowlad ah oo fikratu dawla ay ka jirtaa taariikhiyan iyo maantaba? Waxaa jira dowlado dhaa mustanac. 90% dowladahan waa la sameeyey. Waxaana sameeyey Sykes Picot, dowladaha reer galbeedkaa sameeyey. Waxayna u sameeyeen in ay dowladahani sidaa ahaadaan, kadibna sidii baa laga tagay. Iyakuna waxay dhahdeen sidahaas kasii ahaana, waxna kama beeri karno, waxna kuma tari karno. Marka waa duwal mustanaca, waa la sameeyey, kii sameeyey baa gacantan ku haya ilaa imika. Arrinta kale khatartii waxa weeyaan, waxaa jira duwal wadiifiya, dowlado shaqo loo dhiibay, shaqa oo ay u qabanayaan reer galbeedka, shaqadaa ay wadaan. Israa'iil baa ka mid ah dowladahaas. Waxaa dhahdaa waa duwal wadiifiya, hawl baa loo dhiibay, hawshaa wax aan ahayn oo ay qaban karaan ma jirto. Marka waxoogana way ku darsan karayaan. Marka arrintaasi waa muhiim in la garto oo dowladda Iiraan ma aha dowlad wadiifiya ee waa dowlad xaqiiqiya oo jirta weeyaan, laakiin way ka duwan tahay dowladaha dunida jira, se Israa'iil ba uga duwan tahay dowladaha dunida ka jira. Okay, waxaan u imanaa markaa Iiraan waxay isticmaashaa wax la yidhaahdo, laba arrimood bay isticmaashaa. Waxa la yidhahdo caqliya istiraatiijiya. Eeg, Bariga Dhexe oo dhan se u dhex gasho waxay isticmaashay 35 sannadood inay fido waxa loo yaqaano alimtidaad athawri. Fikraddeedii bay fidisay, ilaa iyo Afrikay geysay, ilaa iyo America maaragtay iyo keensay koonfurta Maraykanka, ilaa waxay geysay wadannada Carabta oo dhan. Waxay ku noqotay quwad faacila, waa caqliya alistraatiijiya. Arrinta labaad ay isticmaasho dowladda Iiraan waxa weeye asabru alistraatiiji. Maaha marka la daandaansado dagaalka hore uma gasho, way sugtaa, way si weyn bay u sabirtaa. Taasina waxay keentay inay dowladdani ay noqoto dowlad aanan dayal aan ku dhaqaaqin oo culus, si culays u dhaqaaqda in badan. Ilaa iyo marka Qaasim Suleymaan ninkii la oranayay la dilay ilaa iyo maanta, waxa weeyaan wax ka badan 12 jeer ayaa wax loo geystay. Mar kasti waan jawaabi, mana jawaabeen. Laakiin maanta maxay u jawaabtay? Maanta dagaalku ma ahayn, xataa gudaheega mar la weeraray, qaraxyaa laga sameeyey, weerar ma ahayn. Basamaadkii iyo gacmihii dowladda Israa'iilna way ka aragtay, juqraafigii bay taabatay, dowladnimadii bay taabatay, ahaantii bay taabatay. Haddii ka jawaabi weydo, waxaa ka dhacaya waxyaalo fara badan oo ah xataa dadka la saaxiibka ah inayna u arkaan inay tahay dowlatu kalaam, aynan ahayn dowlatu ficil. Marka action male. Taasi markaa waxay keentay inay ka jawaabto inay muhiim tahay. Jawaabteeda markaa way qiyaaseen. Meesha waxaa xakuma dad aad u fara badan. Waxaa jira meel la dhahdo tashkhiis maslaxatu nidaam. Dowladdu waa dowlad mucaqada, dowladdan Iiraan. Waxaa jira koox la dhahdo kuwa tashkhiisiya ee baadha maxaa nidaamka iyo dowladnimada u maslaxada. Waxaana ku jira inta badan madaxdii waddanka soo martay, waxaa ku jira wasiiradihii arrimaha dibadda soo maray, waxaa ku jira mukhaabaraadka kuwii soo xakumay, waxaa ku jira kuwii soo ciidamada sarsare soo xakumay, waxaa ku jira wadaaddo waaweyn oo malaali ah. Halkaas bay fadhiistaan, arrinta taliya. Waa ragga doortana wadaadka giidka ah ee xakumaya dowladda ama murshidka loo yaqaano. Number one qoladaa baa jirta. Qolada labaad ee jirta waxa weeyaan saddex jiho oo mukhaabaraada jira oo iyakuna qaraarka marka ugu dambaysa la qaadanaya qaata. Waxaa jira madaxweynaha, waxaa jira ra'iiska baarlamanka, waxaa jira maaragtay maxkamadda sare.
Waxaa kale oo jira oo ugu muhiimsan waa giidka amba majlisulqiyaada iyaa waddanka meesha laga maamulaa jirta. Intaasba waxay ka shireen maxaan ku jawaabnaa. Jawaabtu waxay noqotay waa inaan jawaab bixinno saddex arrimood keensanaysa, saddex arrimood naga ilaalinaysa. Kow, jawaabta ugu horreysa inaan bixinno waxa weeyaan waa inay noqoto garaac la garaaco gudaha Israa'iil ama gudaha Falastiin almuxtala la garaaco, kadibna risaalad tabisa. Number one, in ayna dad bashara ku dhiman, laakiin aan u sheegno inaan gaadhi karno gudaha. Saddex, inay keensato inay soo celiso haybaddii dowladdu ay lahayd oo dib dambe aynan u dhicin. Taasi baa iya ka fikireen. Saddex arrimood aan iska ilaalino: inay xarfi ku dhacdo dagaalkii Falastiin iyo waxa is haystay Israa'iil, inayna noqon Israa'iil iyo Iiraan, inaan taa ilaalino.
Oo aan la weecin dagaalka.
Oo aan la weecin, xarful xarb baa dhahdaa, in laga ilaaliyo. Arrinta labaad waxay dhaha waa inaan iska ilaalino dacmiga dawliga ay qadiyadda Falastiin heshay in aan annaku aan baabi'ino oo ay noqoto dacmi ka weecda oo dhinaca kale u weecda, waa inaan iska ilaalino. Arrinta saddexaad waxay yidhaahdeen waa inaan ka dhowrsanaano inaan isku dhacno reer galbeed, oo ay taasi keento meesha aan ku soconno istiraatiijiga ah inna laga soo celiyo oo dibna loo celiyo sidii Ciraaq ku dhacday. Lianna wadanadan Carabta ah waxaa xakuma qof, laakiin Iiraan qof ma xakumo, mu'asasaad baa xakuma, institutionna xakuma. Marka institutionaduna ima wada socdaan, way kala fikrad duwan yihiin, way iskhilaafaan, marka dambe waxa laisku waafaqaa lagu taliyaa. Saddexdaaba, saddex labadaaba lasoo qaaday, saddex saddexdaa ah. Akhiiran maxaa loo yimiday? Waxaa loo yimiday maxay markaa Israa'iil, maxay Iiraan markaa gaadhay inay xaqiijiso? Number one waxa weeyaan waxay xaqiijisay waxa dhahdo icaadatu lhayba, in la garaaci karo Israa'iil. Waa liawali mara fi taariikh, marka laga soo bilaabo madaaficdii uu marku tuuray Saddam Xuseen, marka laga yimaado Israa'iil gudaheega weli lama garaacin, xataa dagaalkii 73dii gudaha lama soo gaadhin. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee gudaha la weeraro, oo weliba dowladda Iiraan ma aha dadka iyada matale eh, iyadu ay weerartay weeyaan. Waa liawali mara fi taariikh, waa markii ugu horreysay ayna isku dhacaan labadooda awoodoodii. Waa markii ugu horreysay ee laga jawaabo oo jawaabtiina ay saa noqoto. Waa haybadii baa la soo celinaya. Arrinta labaadi waxa weeye waa in la soo celiyo miisaankii caskariga, radci. Waa inay kala baqnitaanku uu soo noqdo. Radcigu waxa weeye saddex dabaqad buu leeyahay radcigu. Waxa weeyaan inay labada wadanays haya militeer ahaan inay kala baqaan, laba, istiraatiiji ahaan inay kala baqaan, saddex, nuclear ahaan inay kala baqaan. Marka dowladda Israa'iil nuclear bay haysataa, 100 ra'si oo nawawiya ay tuuri kartay haysataa, 100 madax oo nuclear ah. Iiraan weliba ayna samaysay ay sheegayso, laakiin way ku socotaa, waana la ogyahay taa inay ku socoto. Inta ay halkaa gaadhayso ma aha inay daandaansigeegu uu sare u kaco, laakiin labada arrimood ee kale haysata waxa weeyaan ciidan ahaan radci bay haysataa, way xoog badan tahay, istiraatiiji ahaanna way xoog badan taho, xuluf haysataa. Midda kaleeta waxa weeyaan hubka ay ku dagaalamaysa Iiraan iyadaa samaysatay, waa hub daatiya amba waa hub ay soo iibsatay, ay tatwiirisay weeyaan, ay bedishay, baynama Israa'iil ay ku dagaalamaysa hubkeeda. Marka icaadatu ay ku dagaalamaysa Israa'iil hub ay soo lagu gargaaray. Maxaa markaa dhahnay? Haybadii baa usoo noqotay, la soo ceshaday, waa radcigii baa la soo celiyey, kala baqnaashihii. Qur-aanka maxaa ku qoran? Diyaariya awood, waaciduu lahum masactu min quwa turhibuun. Nin laga cabsoodo ma aha inaad dagaal ku gashiin, lianna dagaalku waxaa la idhaahdaa marka dagaalka iyo siyaasadda la kala sheegay, waxaa dhahdaa siyaasaddu waa dagaal aan hub wadan, dagaalkuna waa siyaasad hub wadata weeyaan. Marka hubka waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan inaa siyaasad lagu xaqiijiyo, ee ma aha lidaatihi looma isticmaalo. Arrinta saddexaad ay gaadhay waxa weeyaan inay u sheegto sabirka istiraatiijiga ah. Sabirku labuu kale: sabri caadiya oo la sabro iyo sabir istiraatiijiya. Sabirka istiraatiijiga inuu xad leeyahay, marka xadkii uu dhammaaday waa la jawaabi karaa. Walidaalika jawaabaha laysku bixiyey muxuu ahaa? Haddii aad dagaalka ka soo jawaabtid oo Israa'iil ay weerar soo qaado, waxaa dhici doona weerarada la filayo ku ka daran oo aad u kulul. Walidaalika waxyaalada la og yahay waxaa ka mid ah ururka la idhahdo Xisbullah in uu sheegay inuu karti u leeyahay, hadda karti inuu u leeyahay, inuu sheegay in uu baktiyo, uu demiyo korontada waddanka Israa'iil ka jirta oo dhan, inuu waddanka bilaa koronto ka dhigo.
Wuxuu kaluu sheegay in aeroboorada Israa'iil laga dhigi karayo sifir, sida Israa'iilna u tiri waxaan ku celin karnaa Libnaan quruntii dhexe. Marka dagaalkaas uu gartay beed inuu dhici karayo. 25 daqiiqo, 25 midhidh buu telefon kula hadlayey Netanyahu in uuna dagaal gelin, uuna ka jawaabin oo halka ay ku dhammaato. Maxaa yeelay wuxuu u sheegay inay dowladda Israa'iil guulaysatay oo laga guulaystay Iiraan. Marka maadaama aad guulaysatay oo 99% hubkii aan joojinay, waxa weeyaan waxaad dagaal waxaad ku gashid ma jirto. Marka Iiraanna saas hadafkeedu inaa Maraykanka ka celinaya, maxaa yeelay waad og tahay 2 saacay ku jireen Aqalka Cad shir oo aan kala go' lahayn oo aamus ahaa. Kadib marka waxaa la dhegaysanaya xataa telefoonada, waxaa la sheegay Bariga Dhexa oo dhan waa la dhegaysanaya. Mukhaabaraadka Pentagonka Maraykanka mukhaabaraadkiisa waxay dhegaysanayeen telefoonada Bariga Dhexa ka dhacay oo dhan si ay ula socdaan maxaa soo socda. Markay wararkii oo dhan ay heleen, mukhaabaraadkoogu ay keeneen, waxay la xidhiidheen wadano saddexa ayay la xidhiidheen. Waxay la xidhiidheen Israa'iil, waxaa loo xil saaray Biden la xidhiidho, waxaa la xidhiidhay Cumaan iyo Qatar oo iyaduna u dhaxaysa Iiraan, waxaa lala xidhiidhay Swisra. Intaba waxaa loo sheegay in ay Iiraan u tagaan oo dagaalkaa halkaa uu ku joogsado.
Gartay. Waxaan kusoo weydiiyey ujeeddada ay leedahay Israel dagaalka ka leedahay, waxaan sidoo kale aad ka jawaabtay. Sidoo kale waxaan kusoo weydiiyey ujeeddada Iiraan ay ka leedahay dagaalka ood sidoo kale ka jawaabtay. Waxaa isweydiin leh, Israel ma xaqiijisay ujeeddooyinkeedii oo qaybo badan aad ka taabatay haddeer? Inaad wax yar haddaad faahfaahin karta aad faahfaahiso, because dadka qaarkood waxay isleeyihiin Israel hadday dagaalkan ujeedooyinka lahayd, ujeedooyinkeedii ma xaqiijisay, isweydiinayaan.
Waa anigii sheegay ujeedooyinka Israa'iil ee dagaalka ay ka lahayd. Waxaan oran karnaa 99% way fashilantay, ma xaqiijin Israa'iil. Maxaa yeelay Maraykankiina dagaalkii ma gelin oo uu difaacay, laakiin ma gelin. Maraykanku wuxuu u sheegay Israa'iil, jaraa'idkao dhan ay qorayaan, waan ku difaacaynaa laakiin dagaalku lama galayno. Wuxuu sheegay Biden hadal cad, waxaa sheegay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa sheegay afhayeenka Pentagonka, waxay yidhaahdeen diyaar uma aha dowladda Maraykanku inay Iiraan Israa'iil la weerarto Iiraan. Waa kelmad waadixa weeyaan. Laakiin waxay diyaar u yihiin, bal waxay u arkayaan min alamni alqawmi in la difaaca Israa'iil haddii dagaal ku dhaco, amba ha gardarnaato amba halaga gardarnaado, labada jeerba waa la difaacaya. Marka taasi waa middaasi waa kumay guulaysan. Arrinta labaad ayna ku guulaysan ya.
Also kumaysan guulaysanin soomaa inay daxiyadii ay rabtay inay iska dhigto ay isu muujiso ay noqotona ma dhicin.
Iyadana ma dhicin, in yar bay dhacday oo markii habeenkii dad badan baa yidhi waxaa soo baxday fikrad la yidhaahdo ana maca Israa'iil baa soo baxday, Israa'iil baan la jirnaa, laakiin markii way qabowday. Marka taasina horey u dhammaatay, ikhmaadka ma guulaysan, inay mandiqadu dagaalka galaanna kumay guulaysan. Waxa oo dhan ma dhicin. Marka Israa'iil ujeeddadii ay ka lahayd inay gardaraysato dalka Iiraan uma suurtagelin. Istaraatiijiyan waa fashal, way fashilantay.
Way fashilantay. Dhinaca kale, Iiraan ma xaqiijisay iyada laftirkeeda ujeedooyinkeeda?
Iiraan waxaa odhan karnaa 70% way xaqiijisay. Number one, waxay xaqiijisay inay garaaci karto Israa'iil. Maxaa yeelay hubka ay tuurtay wuxuu ahaa hub ay u bixisay almurakab. Dadku ma akrinayaan maaragtay, hubka murakab baa dhahdaa. Waxay tuurtay diyaarado, waa diyaaradihii ugu horreeyey ee bilaabeeloodkee duula ee waddan weerara. 150, qaar waxay 200 oo diyaaradood oo badan bay sii daysay, sarbi bay sii daysay socday. Waddanka dhan wuxuu ku mashquulay, iyo Maraykankii iyo Faransiiskii iyo Ingiliishkii, iyo waxaa lagu mashquulay in diyaaradaha lasoo rido. Waxaana ugu tala gashay in diyaaradaha lasoo rido, xataa maaragtay xuduudda Urdun baa lagu riday. Waxaas oo dhan baa la sameeyey. Number one bay ahayd. Kadib markaa waxaa la tuuray madaafiic baa la tuuray nooc labaada. Madaafiicdaasina waxay soconayeen ilaa iyo 10 daqiiqo ayay soconayeen. Madaafiicda waxaa loogu talagalay iyakana inaa bar la baabi'iyo, barhna ay meelo yara qeereen. Laakiin madfaca saddexaad wuxuu ahaa kii istiraatiijiga ahaa. Waxaa loogu talagalay inuu naqab ku dhaco, waxaa loogu talagalay inuu ku dhaco aeroboorada qaarkood oo loo sheego oo ahayd meeshii ay kasoo kaceen diyaaradihii weeraray qunsuliyadda Suuriya. Marka meeshiina way ku dhaceen. Marka taasi way xaqiiqsantay, si fiican bayna u xaqiiqsan taasi. Arrintaasi inay gaari waayaan waxa weeyaan waa arrin in la macneeyo ah.
Qaarkood waa loogu talagalay. Waxaana qaar sheegayaan 72 saaca ka hor dowladda Iiraan waxay u sheegtay reer galbeedka iyo wadannada la yidhaahdo Carabta ee jaarkooga inay weerari doonto. Marka maadaama ay sheegtay, hadaf bay ka lahayd. Marka taasi waa midda way xaqiijisay. Midda labaad, radcigiina way xaqiijisay. Waxaa dhahdaa maaragtay tawaasunkii rucbigiina way soo celisay, inay dadku kala miisaan yeelatay cabsidii. Waa kaa cabaa, igama cabtid, isku mid bay noqdeen. Marka taasina way xaqiijisay. Arrin saddexaad bay xaqiijisay oo muhiima. Waxay xaqiijisay arrinta ah in ay Israa'iil aynan ahayn fowqa tadakhul, in la faragelin karin. Waa lagu faragelin karaa, waa lagu garaaci karaa, ma tihid dowlad superman ah oo adduunka kale ka duwan. Taasna way xaqiijisay. Marka intaasba way gaadhay dowladda Iiraan.
Also hubkeedii ay iyada subsatay ee isku rakibatay ee hagaajisatay laftirkeediina way xaqiijisay, soomaa? Mar haddii ay xaqiijisay aayadda "Waaciduu lahum mastatactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna."
1700 inay wax ka garaaci karayso meel u jirta waa muhiim jidda weeyaan, strategical weeyaan.
Gartay. Waay dadka qaarkood ay ugu malaynayaan dagaalkan in uu qaab masraxiyaada yaho, ruwaayadda su-aasha isweydiinteeda, dagaalkan ma ruwaayad baa, ma ruwaayad maxaa loogu malaynayaa oo dadka?
Dagaalkaas, arrintaas waxay ku xidhan tahay dagaal ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga. Sacuudigu waa inaan arrintan xoog ula soconno. Sacuudigu waxaa jira wadanadan bariga dhexe, waxaa jira dowladuhu waxaa jira dowlado risaalad leh iyo dowlado aan risaalad lahayn oo iska nool. Dowladaha risaaladda leh waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan risaalad bay leedahay. Risaaladeedu waxa weeyaan fikirka shiiciga inay fidiso. Risaaladeedu waxa weeyaan inay noqoto awood weyn oo bariga dhexe ka jirta. Risaaladeedu waxa weeyaan inay noqoto dowlad la ixtiraamo. Waxaas oo dhan bay ka shaqaysaa. Marka dowladda way leedahay. Turkigu risaalad buu leeyahay. Waxaa ka mid ah dowladaha risaaladda lahaan jiray berigii hore laba dowladood oo muhiima oo bariga dhexe ka jira. Number one waxaa ka ah dalka Sacuudiga. Sacuudigu risaaluu lahaa. Risaaladiisu waxay ahayd saddex arrimood, waa inaan isla garano weyaan. Risaalatu uula inuu noqdo aabbaha sunnaha, yacni mandiqadan geeska bariga dhexe iyo caalamulislaami 90% dadka ku nooli waa sunna weeyaan. Marka inuu sunnaha aabbo u noqdo, uu ilaaliyo shucuubta uu hor joogo ayuu ahaa. Taasi risaalad bay ka ahayd. Waxaa samayn jiray Boqor Faysal, waxaa samayn jiray Boqor Fahad. Labadaa nin baana ugu khatarsanaa. Laba, arrinta labaad waxa weeye waxa uu Sacuudigu faafin jiray fikradda wahaabisti, alwahaabiya amba alxaraka salafiya. Isagaa fikraddaas ka dambeeyey. Maxay fikrad way jirto, fikrad waa fikrad caalami ah oo Ibnu Taymiya raximahullah iyo Axmed bin Xambal iyo waa fikrad taariikhiya oo soo jirta fikradda salafigu, laakiin uu tabaniyey bacda Maxamed Cabdilwahaab iyo dowla Sacuudiya aluula iyo saaniya iyo saalisa way tabaniyeen. Dowladda Sacuudigu markaa taas bay ka shaqayn jirtay. Waxaad og tahay wax la yidhaahdo safaarad walbo adduunka islaamka ka jirta ama caalamka jirta waxay lahayd mulxaq attaashay la yidhahdo mulxaq thaqaafi diini oo dacwadda fidinayay. Risaalad buu Sacuudigu lahaa. Jamiicu almasaajid oo Oroba iyo Ameerika jirta Sacuudigaa dhisay. Caalamulislaami jaamicaadkooday ka soo baxay Sacuudiga, adduunka oo dhan bay tageen. Marka arrintaa buu lahaa. Arrin saddexaad buu Sacuudigu lahaa. Arrinta uu Sacuudigu lahaa ee saddexaad wuxuu ahaa in uu la tartamo Iiraan iyo Masar. Saddexdaa shay Sacuudigu uu lahaa. Okay, isaga halkaa inoo dhig. Waxaa dhinaca kala jirtay dowlad la yidhaahdo Masar. Dowladda Masar la yidhaahdo waxay ahayd raa'idatu alqawmiya alcarabiya. Waxaa bilaabay Jamaal Cabdunaasir. Jamaal Cabdunaasir wuxuu ka shaqaynayay inay Carabta uu hoggaan u noqdo. Taasina way isku diri jirtay Sacuudiga iyo maxaan ku dhahdaa iyo Masar. Laakiin boqor markuu dhintay Cabdinaasir, waxaa yimid nin la oran jiray Saadaat, uu tirtiray. Saadaat kadib waxaa tirtiray Mubaarak baa ka takhallusay. Maantana waxaa abuurmay nin la dhahdo Siisi oo keenay waxaa loo bixiyey Misra awalan. Annaka Masar baana khusaysa, Carab iyo cajab iyo waxna khuseeyo kale ma jirto. Arrintaa markaa maxay keentay? Waxay keentay wax la yidhaahdo faraaq istiraatiiji, inay ka dhaca bariga dhexe faraaq istiraatiijiya. Faraaqa istiraatiijiga wuxuu keenay inay Iiraan keligeed noqoto dowla daatu risaala. Maxaa yeelay Sacuudigana waa kii aad ogeyd inuu yidhi inanka yar ee maaragtay dhaxalka sugaya, annaku waan ka toobad keennay wahaabinimadii, waan ka toobad keennay risaaladii, wax aan haddeeta adduunka wadna ma jirto, niyuum iyo dhaqaalaha ayaan ka shaqaynaynaa, asacuudiyatu awalan, Sacuudiga inoo awala, Sacuudiga ka shaqaynanaa. Ninka kaleeto oo Masarna wuxuu yidhi Misra awalan. Taasi markaa waxay keentay laba awoodood baa isku haysata maamulka adduunka islaamka maanta. Waa inaan saddex awoodood inaan khaldamide. Awoodda koowaad waxa weeye waa Iiraan.
Awoodda labaadi waxa weeye waa Turkiga, awoodda saddexaadina waa Imaaraadka. Saddexdaa awoodood ayaa isku haysta, laakiin Iiraan waxay kaga duwan tahay waa dowlatun daatu istraatiijiya baciidatu lmadaa, waa taas halisteedu. Marka taas baan inaan ogaano ah in ay maaragtay keensanayso faraaqa istraatiijiga inay si fiican Iiraan ay uga faa'iidaysanayso.